Ruushka ee Ukraine waxa uu sababay dhibaatadii qaxooti ee ugu weyneed Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo in ka badan 8 milyan oo Ukraine ahi ay ka carareen dalka. Colaadan oo weli u dhexaysa labada dal ee deriska ah waxa uu bilowday 24-kii Febraayo 2022-ka. Hadda waxa uu soconayaa 4 bilood iyo 2 maalmood. Tani waxa ay muujinaysaa in dunida dhan oo galbeedka ugu horreeyo si buuxda loogu eedayn karayo inay ku fashilmeen xal u helidda xasaradda dagaal ee labada dal, taas oo soo koobaysa heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha baaxadda leh ee colaadda ay sababtay. Ruushka weli waxa uu sii wadaa dib u habayn ballaaran oo ku saabsan qorshihiisa duulaan ee dalkaas. Ruushka ayaa Ukraine u isticmaalay gantaalaha cusub ee loo yaqaano 9M54 oo dayax-gacmeedka lagu hago, sida laga xaqiijiyey raadad laga helay raadadkiisa. Gantaalkan waxaa markiisii koowaad la xaqiijiyey in la ganay bishii Maarso isla sanadkan 2022-ka oo loo adeegsaday Pokrovsk oo ku taalla Donbas Oblast, bariga Ukraine, balse haatan waxaa mar kale la adeegsaday bisha tan Juun 22-keeda, iyada oo lagu riday Donetsk, isla Donbas. Gantaalaha 9M54 oo laga gana hanaan dhowr dhuumood leh oo caadiyan ka kooban lix qaybood ayaa loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyo ay ka mid yihiin dhufaysyada culculus, baabuurta aan xabaduhu karin iyo kuwa fudfudud, xarumaha waaweyn ee talisyada, goobaha isgaarsiinta iyo meelaha la aaminsan yahay inay ka dhisan yihiin ama ay ku yaallaan warshadaha ciidamada iyo wixii la halmaala. Gantaalka 9A52 4 Tornado waxaa inta badan la saaraa gaariga Ruushka ah ee Kamaz, waxaana saaran matoor nafta ah oo la awood ah 360 faras, isagoo leh dhowr taayar kuna socon kara xawaaro dhan 90 kilomitir saacaddii. Waxaa gantaalkan sidoo kale la xaqiijiyey in lagu rakibo gaadhiga kale ee Raashiyaanka ah ee Ural 4320 uu jari karaa masaafo dhan 120 kilomitir, sida ka muuqata guud ahaan xogta iyo qaabaynta baaxadda leh.